Jaamacadda Muqdisho oo daahfurtay kulliyaddan muhiimka ah ayaa soo agaasintay munaasabad ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, duuliyaal, shirkadaha diyaaradaha, dalladaha waxbarashada iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan jaamacadda. Jaamacadda Muqdisho ayaa furitaanka kuliyaddan ku saleysay garaadliska dhalinyarada iyo isbeddelka aqooneed ee dadka Soomaaliyeed. Ismaaciil Cumar Maxamed, kusimaha guddoomiyaha jaamacadda, ayaa sharxay muhiimadda kuliyaddan iyo hirgelinteeda.
Tuulo walba ama degmo walba ama gobol walba wuxuu xaarxaaranayaa meel uu airport uu ka dhigto oo diyaaradda kusoo degto. Marka sanadaha soo socdana, siday u muuqato, itijaaha la qaatay wuxuu yahay oo u muuqato in gaadiidka uu ahaan doono, maxay ahayd, diyaarada u noqon doono. Dhaqaalaheena maadaama uu ku tiirsan yahay sidaas oo baahidaasna ay jirto, ay Jaamacadda Muqdisho waxay u aragtay iyo asbaabo badan kale oo research lagu sameeyey in ay wakhtigeedii tahay in la furo kuliyadda civil aviationka, oona lagu bilaabo qismiga maamulka airportada. Midda kalena, jaamacadda waxay u diyaarisay wax walba oo u baahnaa qismigan in lagu furo, ha ahaato agabkii, ha ahaato positionkii oo munaasibka ku ahaa oo lagu qaadan lahaa qismigan.
Axmed Macalin Xasan, maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka, iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya, ayaa tilmaamay inay soo dhaweynayaan daahfurka kuliyaddan.
Aad baan uga mahad celinayaa maaragtay inay Faculty of Aviation ay caawa noo bilaabaan. Muqdisho University waxay noqonaysaa jaamacaddii ugu horreysay ee culunta duulista rayidka bixisa.
Jaamacadda Muqdisho hadday caawa civil aviation soo kordhisay, waxaan rabnaa jaamacadaha kalena intay fikiraan iyaguna wax unique ah inay soo kordhiyaan oo aan dee laga wada dabayaacin siduu profku sheegaya, meeshan aan lagu soo wada ordin aan rabnaa.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii kasoo qayb galay munaasabadan ayaa xusay in hawada Soomaaliya ay in muddo ah maamulayeen dalal kale, balse hadda kadib loo diyaarin doono dhalinyaro aqoon iyo khibrad u leh.
Jaamacaddu runtii waxay caan ku tahay, laguna yaqaanay ilaa maalintii la asaasay ilaa hadda, tadaruj, ayadoo fiirinaysa hadba maxaa baahida ugu badani maanta ay ka taagan tahay. Waxaa daliil u ah marka maanta oo aan runtii ku jirno 2024-ka in la soo kordhiyey kuliyaddii Atayraan Ilmadani, taasoo ka tarjamaysa meesha aan gaarnay iyo halka aan u soconno. Jaamacadda waa hambalyaynayaa.
Waana dareemi karayaa kolley idinka laftiinu weydin u qaangaadheenoo waxaan dareemi karayaa dhowr iyo 20 sano kadib inaydun ku dhiirateen. Markaa waxaan dareensanahay inaydun muxuu ahay capabilitygiisi leedihiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, Axmed Jaamac Cumar, ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay horumarka dhinaca duulista.
Waa sector aad iyo aad u ah, muxuu ahaayey, xasaas u ah. Waa sector aad iyo aad muhiim u ah. Waa halka maanta dhaqaalaha ugu badan ay wasaaraddu soo saartaa uu ka soo galo dowladda Soomaaliya. Waa civil aviationka, waa airspace-ka Soomaaliya oo soo hooya lacag aan ka yarayn $35 milyan sanadkii. Sidaas daraaddeed wuxuu u baahan yahay aqoontii iyo khibradii iyo, muxuu ahaayey, waayo aragnimadii lagu wadi lahaa ayaa loo baahan yahay.
Jaamacadda Muqdisho oo la aasaasay 1997-dii ayaa furitaanka kuliyaddan uga gol leh inay soo saarto aqoon-yahano ka shaqeeya baahiyaha sii kordhaya ee maamulka hawada Soomaaliya, maamulidda garoomada waddanka iyo ganacsiga sii kordhaya ee qeybaha diyaaradaha.